Dadku wuxuu guulaysanayaa marka uu hagaago xiriirka ka dhaxeeya addoonka iyo Allihii khalqay. Haddii xiriirkaasu noo tooso, waxaa dhowaanaysa inaan guulaysanno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka haddaan dhowr jeer ku soo celiyo salaadda anoo ka hadlaya amba wax ka sheegaya, anigu xataa waa isula jeedaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa isu sheegayaa, waana isu sheegaynaa. Culamaa tihiin, akhyaar baa tihiin, waxaad tihiin foolhoraadkii dadkii wax loo sheegi lahay ma tihiine, waa isxasuusihaynaa, waan idin xasuusihaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Salaaddu fadaa'il fara badanay leedahay. Salaadda Eebbaweyne tabaaraka wa tacaala waxuu sheegay in ay xumaha tirto, tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxay reebtaa qofka muslimka, waxay ka reebtaa xumaha iyo munkarka iyo faaxishada ayay ka reebtaa. Waxaa ka mid a inay tahay midda ugu fadliga badan shahaadataynka kadib, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Qofku markuu shahaadataynka iyo tawxiidka ku dhawaaqo, waxa ugu fadliga badan oo booska labaad ku jira salaada waaye. Nabigana waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey: ayu alacmaali afdal? Acmaasha, Nabi Allow, yaa ugu fadli badan? Markaasuu yidhi: asalaatu liwaqtihaa. Waxa uu fadli badan salaadda oo lagu dukado wakhtigeeda. Markaasaa la weydiiyey: yaa ku xiga? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarinimo sameeyo. Markaasaa la yidhi: yaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illaah. Saddexdii waa isku heli kartiin, soo maa? In hooyo aabbana baari loo noqdo, hadal wanaagsan la dhaho oo war qurxan lagu dhaho, oo hadday kula warramaan hooyo macaan, aabbo, hooyo lagu dhaho, iyo in salaaddii la dukado, iyo in jihaadkii ood ku jirtiin ood nimankan kula jirtiin, waa isku heshaan, soo maa? Saddexdiiba waa isku haysaan. Marka yaan fursaddu na seegin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aan baran u naqano liwaalidiina, aan salaadda wakhtigeeda ku dukanno, aan jihaadaan ku jirnaa ajir xisaabsanno, nimankana la sabarno, sabarnana kow lana sabartanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo salaaddu samaysaa gefafka ayay dhaqdaa, xumaanaha dadka ka dhaca oon kabaa'irta ahayn ayay reebtaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salawaadka shantaa waxay la mid yihiin webi mara axadkiin iridiisa ee uu subaxi inya tago shan jeer ku qubaysahayo. Ka warran jirkiisa wax wasaqa ma ku heraya? Saakay waagu markuu kuu bari haddaad inya tagto webiga tagto soo qabaysato, duhurki tagto soo qabaysato, casir tagto soo qabaysato, yaa wax wasaqa jirkaaga ma ku helayaan? Sidaasoo kale waa uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, salawaadka shantaa, salaadooyinka shantaa saasoo kale ayay gefafka ayay u tiraana. Waxaa kaloo Allah tabaaraka wa tacaala ku dhaafaa dunuubta yaryar. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta iyo jumcada ilaa jumcada kale, ramadaanka la soomo ilaa ramadaankiisa kale, waxay asturaan ay meesha ka tiraan qofka gefafka yar, maa lam tukhsha alkabaa'ir oo ida jtunibat alkabaa'ir. Haddii laga fogaado kabaa'irta, dunuubta waaweyn haddii laga fogaado, waxyaabihii yaryaraa Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaadan aad dukanayso iyo soonkan aad soomaysid, waxaasoo dhamma Alla noogu dhaafa. Ilahay waa noo naxariistay, aan ka faa'iidaysanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Salaaddu qofka oo dukada iftiin bay u tahay. Ma maqalo? Qayaamana waa qoolfuraad. Haddaana qoobabkay qurxee, ma maqasha? Qayaamana waa qoolfuraad salaaduyo. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama hee asalaa. Salaaddaa ugu horraysa. Hadday suubanaato, acmaasha kale insha Allah waa suubanahaysa. Marka haddaana qoobabkay qurxeeho, adoo qoobab cad socamays, yaa qiyaamana haddaad tagta waa ku badbaadee ma ohe. Aan ka faa'iidin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada ilaaliya oo dhowra oo wakhtigeeda ku ilaaliya oon seegseegin, waxay u ahaataa ha layidhi iftiin iyo xujo iyo qiyaamaha badbaado ou naarta uga badbaado. Ilaahay hana waafajiya tabaaraka wa tacaala. Marka dadka ugu fursadda badanaatiin, haddaad iyo iska weyse qaadato, iska joogto, qur'aan akhrisato, adkaar akhrisato, yaa mujeedaa suuq mari maysidoo qofku dardaraysa weyse kaa jabisa male, qofku wareerisa male. Waxaad ku jirtaa ribaad, jilib xir. Marka waxaa la rabaa in jilib xirkaas laga faa'iidaysto.
Salaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala derajaad ayuu qof ku siiya qofka dukato oo ugu kor yeelaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu noo sheegay qofku haddii ou wuxuu dhahay waxaad ku badisaa sujuudda aad Alla u sujuudaysid. Haddii qofku marka uu sujuudda Alla u sujuudaayo badiyo, dereja Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kor yeelaya, gefafna Alla tabaaraka wa tacaala waa uga hoobinaya. Muu jeedaa? Salaaddu waxay ka mid tahay asbaabta tan ugu weyn oo jannada lagu galo, oo jannadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: "Inna fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar." Jannada waxaa ku sugan walaxaan iluna arag, dhegina maqal, qalbi bini aadanna ku soo dhicin. Waxaa ku sugan gebdho dhedhelaho cadcado Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: "Wa kawaaciba atraaba curuban atraaba liasxaabi alyamiin." Gebdho dhedhela oo aan naasku ka dhici, kuwa adduunyada waa ka dhaca moogta haddii indhe la milifaatisho, kuwaas ka dhici maa ogow, marna duqoobi maan ogow, xaydku dhici maa ogow, yaa kaadi maayana ogow, saxaroo maayana ogow, gamoonyo maayana ogow, shiiri maayana ogow, dhuuxoora waxaa laga dhex arkaha ogow jirkoora quruxda ay qabaan darteed. Yaa daali maysida ogow, waxaad dhedhensaysaa shahwada macaansigeera maahan saddex ilmiriqsiya, hal ilmiriqsiya 50 caaman. Yaa markaad dhammaatana haddana uu sii naqsay ogow. Yaa barwaaqadaasaa dhex taala ogow jannada iyo nicmadaas. Waxaa lagu gaaraa marka qalbi wanaagsan iyo in qofkii uu la yimaado wixii laga raba in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu idhi moogta xaa kuu maxaase kuu xaraar ma jirta, ma xumo xamaray jirtaa, been waay, ma xumo xaggaas rabbay jirtaa, Alla agtiisay jirtaa tabaaraka wa tacaala. Xaa kuu maxaase kuu xaraar waa meel adduunyada nicmadi tiiloo tiqiinoono mirhiyiilo macaanay iyo kuwo kaloodan aqaanin aad ugu tegaysa. Yaa Ilahay hana waafajiya tabaaraka wa tacaala. Marka waxay waa asbaabta ugu weyn oo jannada lagu gala. Marka nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid a qofka u socda jannada waxaa loo qoraa xasanaad socodka uu sii socda. Waa qofka nabigu wuxuu uhi weyse qaata ee weyseqaadka hagaajiya ee masaajidka aada, kulama midigta mar allow kor u qaado Ilaahay darajo kor ugu yeela, kulama uu bidixda hoos u dhigana sayi'aad iyo gefafa Alla tabaaraka wa tacaala uga dhaafaya. Ilaahay hana waafajiya tabaaraka wa tacaala. Salaadaas iyada yaanan daayin, yayna naga fakanin. Wax badan maahayn ogow, walaxaan 5 daqiiqa ka badnayn waay ogow. Yaa aan marka ku dadaalna wiilashaydii, anoo naftayda ka bilaabayo. Salaadu waxay sabab u noqotaa in qiyaamaha martiqaad wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo kuu sameeyo. Martiqaadka gebdhihiyaa ka mid ogow, yaa gebdhihiyaa ka mid ogow. Guryo waxaa sariirtu marna waa duule, marna waa soce. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala waxuu sheegay jannada in miro ay ku yaallin quduufuhaa daaniya. Haddaad jiifto afkay ku ag joogaan, minaad fadhida waa ku ag joogaan, maad rorogto waa ku ag joogaan, maad socota waa ku ag joogaan. Marnaba weymaysid ogow, saxaroona maysid, kaadina maysid, mujeedaa dhima maysid, hurdi maysid, gamaa maysid, wax ku qabaaya male. Waa cune, waa cabe, gabar qurxoonna meelay ku taalee barwaaqo ogow. Ilahay hana waafajiya tabaaraka wa tacaala nicmadaas, Ilahay hana siiyo. Yaa wax dhib badan maahayn in Ilaahay ku waafajiyo, laakiin haddaan Alla ku waafajin rabinna waa dhib badanta. Ilahay hana waafajiya tabaaraka wa tacaala, aan ka faa'iidaysano insha Allah. Marka qofka masaajidda aada ee u caraaba ee kasoo kallaxa, qiyaamaha Allah tabaaraka wa tacaala martiqaad wanaagsan u diyaarinaya oo nicmadaas ka mid tahay. Salaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah tabaaraka wa tacaala oo ugu dembi dhaafo mu'miniinta ayay ka mid tahay. Yaa qofku markuu iyo weyse qaato oo dukado oo salaadu soo xaadiro, masaajidku soo xaadiro, oo weyseqaadkeera qurxiyo, oo khushuuceera qurxiyo, oo Allah tabaaraka wa tacaala asoo qalbigiisu xaadir yahay oo khuduucsan oo khushuucsan oo Allah tabaaraka wa tacaala oo caabudo u dukado, Allah tabaaraka wa tacaala dunuubtiisoo ku dhaafaya. Malaa'igtaa ku sallinaysa oo kuu duceeyeysa, maadaama aad meeshaad salaada ku dukata aad iyo fadhiisato, aad adkaar akhrinaysid ogow intaad war kala gelaysid. Marka waxaan leenahay salaadu nicmooyinkaas iyo barwaaqadaas iyo khayrkaas iyo nicmadaasaa lagu helaa, waana xiriirka addoonka iyo Alla ka dhaxeeya. Allaana nagu waajibiyey: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Meel kastoo joogno, xataa haddii dagaalka lagu jiro macrakada, waxaan leenahay anoo tayda ka bilaabaya aan salaada ku dadaalna in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yaanan dayicin, yaanan wakhtigaana meermeerin, yay naga fakanin barwaaqadaas Iyo nicmadaasaa lagu helaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wiilashaydii, guulaysta. Waxaan wanaajiyey Ilaahay baa waafajiyey, waxaan ku dheelan aqoon darritayda nafteyda shaydaan u tiirahaya. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowga ha jabiyo, cadowga ha jabo, ha jabo, ha jabo, geeshku ha guulaysto, ha guulaysto.